Maxamuud Cali Maxamuud Jabaan oo ka mid ah siyaasiyiinta daayartahay ee gobolka Sanaag ayaa dhaliilo badan u soo jeediyey xukuumadda Somaliland oo uu ku tilmaamay in ay gebi ahaanba gabtay maamulkii dowladnimo ee ka shaqayn lahaa gobolka Badhan. Sidoo kale wuxuu siyaasigan uu tilmaamay inaan wax gurmad ah loo samayn gobolka Badhan oo uu saameeyey cudurka shubanbiyoodku.
Xaaladda gobolku waad ogtihiinoo waxaa dhacay abaaraa dhacay, waxaa dhacay xanuunaa dhacay, waxaa dhacay amni darraa dhacday. Marka hore waxaan uga tacsiyanayaa deegaanka, dadka deegaanka ee gobolka Sanaag oo ah gobolkiisuna yahay Badhan iyo Dhahar. Waxaan ka tacsiyanayaa shilkii ka dhacay magaalada Afurur oo ay ku dhinteen dadka shacabka iyo dadka ciidanka ee deegaanka. Aad iyo aad baan uga tacsiyanayaa ugana murugoonnay haddaanu nahay dadkii deegaanka. Aad iyo aad baan uga tacsiyanayaa. Ta labaad waxaan ka hadlayaa deegaanka xaaladiisa. Waxaa ka jiray waa tii abaar xuni ay dhacday oo dalka ay ka dhacday. Waad ogtahay Maxamed, aad u weli ahayd aniga guddoomiyihii hore, Allah u naxariistay, Cabdixakiim Wahaabi, oo aanu halkan muddo u shaqaynaynay, ku jirnay hawsha xaaladda abaarta, oo xataa riigii biyaha heeftimo xumaaday uu halkan muddo markuu joogay uu bartan wakhtigu ugu yimi isagoo u helan. Cid kaloo haba yaraatee ee gobolkii iyo xaaladdiisii iyo intii ka dambeysay waxaa dhacay shuban baa dhacay. Waxaa lagu dhintay oo dad badan ku dhinteen, ciyaal badan u badan yihiin, magaalada Xingalool, Ceelbo, Habar Shiro, Cawsane, Mindhicir, Dhahar, Balbusle, Midigale, intaasoo dhan gobolkii waxay iskugu tageen magaalada Badhan. Badhan cisbitaalkeedu waad ogtihiin, dowladda Somaliland waxba ma siiso. Wax allaala waxay siisay wasiirkii Xuseen Xoog oo caafimaadka baa gaari halan balaasa geeyey, iyo markii Cadami uu ka dhisay qaybta raajada qol. Wax kaloo haba yaraatee ka soo gaadhay ma jirto.
Dhanka kale, siyaasi Jabaan waxa uu tilmaamay in mashaariico uu madaxweynaha Somaliland ka dhagax dhigay degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag oo muddo 3 sanno ka hor uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo safar ku tegey aan waxba laga qaban.
Madaxweynuhu markuu ballan qaaday Laasqoray iyo markuu Hargeysa tegey ilaa xilligan waqtigii ka soo wareegtay waa garanaysaa. 3 sano baa ka soo wareegtay, 4 sano baa ka soo wareegtay, soo ma ahayn? Waa la ilaaway. Hal gaari oo ambalaasa baa la keenay. Wixii haba yaraatee mashaarici ahaa lama keenin, xataa biyogelintii, xataa caafimaadkii, wixii oo dhan waxaa fulisay macal isbitaalkii. Waxaa MCH waxaa u furay xataa Laasqoray oo intaa xeebta Durduri ilaa Ceelaay waxaa u furay Puntland baa u furtay oo ka shaqaynaysa. Wixii dhagaxaantii la dhigay waa lagu kufayaaba hadda weli. Dadkii waxay idhaahdeen ninka caafimaadka noo qaban waaya, MCH ka noo furi waayey, maxaaba dekad iyo warshad iyo waa hawl, waa kharash badan oo waa lacag badan, muxuuba ka qaban karaaba? Waa la dhagax dhigay. Xildhibaanka Jiir ayaa hore uga hadlay, xildhibaan Jiir Bulqaas ayaa hore uga hadlay oo dhagaxii ay dhigeen 5-tii sano, 7-dii sano ee soo dhaaftay Kulmiya weli waa yaallaa. 2%-ga waxaa ugu dambeysay markii riiga la sameynayey, riiga Baran iyo Hadaftimo la sameynayey 2012-kii, 2012-ka ugu dambeysay 2%-gaas. Wixii ka dambeeyey haba yaraatee lama keenin, lamana bixin, lamana samayn.
Dhowaan waxaa xeebta Laasqoray lagaga dhawaaqay ciidamo, ciidamadaasuu hogaaminaya korneyl lagu magacaabo Indhayare. Ciidamadaa waxaa shaki weyn ka muujiyey Somaliland iyo Puntland. Ciidamadaas iyagu maxay yihiin? Xaggee sii taabacsan yihiin?
Ciidamadaas waxa weeye ciidamada deegaanka. Maadaama ay xaalad dhacday, dalkuna awal isku haystay Puntland iyo Somaliland isku haysteen, waxaa soo kordhay xaalad saddexaad oo nimankan argagixisada ee Al-Shabaab ay soo keeneen, ku soo kordheen gobolkii. Maadaama gobolkii xaalad saddexaad soo furantay, dadkii deegaanka way ka fursan weyday in la tashado oo wataan horena usoo sheegay. Shir baa ka jiray 3 cisho socday gobolka Baran laisugu yimi. Shirkii waa ciidamada lagu qaybsay 1500 ah oo deegaanka ah. Ciidankaas waxa weeye waxaa abaabulaya waa dadkii deegaanka, waxaa hubkooda u iimanaya waa dadkii deegaanka, waxaa aayahooda ka tashanaya, kharashkooda siinaya waa dadkii deegaanka. Dal iyo dibad waa la heelan yahay, waana go'aan la gaadhay. Xaaladda dambe marka xaaladdaa dhammaatana, feeska dambena waa laga tashanaya, go'aanka cad ayaa la qaadanaya.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV, Hargeysa.